Bismillaah, waxaan ka soo hadlaynay oo aan cashirkii shanaad ka maraynaa siduu qofku hankiisa iyo hamigiisa u hanan lahaa, siduu qofku u yeelan lahaa goal uu nolosha ka leeyahay ama dream uu leeyahay oo uu ka dhigto target ama meel uu hanto ama uu hiigsado nolosha. Haddaba su-aasha shanaad waxa ay leedahay ama ay qusaysaa the pathway question, waddada ama roadka ama jidka oo uu qofku u marayo. Haddaba inaad jidkaas marto oo aadan ka habaabin meesha aad u socoto, waxaad u baahan tahay saddexdan su-aalood inaad isweydiiso. Number one, diyaar ma tahay inaad waddada qaadato? Bal isweydii. Haddii aad garanayso waxa aad rabto oo aad og tahay inta ay kuu jiraan waddada loo marayo inaad qaadato, diyaar ma u tahay? Number two, ma heli kartaa saddex qofood oo saaxiibadaa ah oo feedback ku siiya ama talo ama tusaale ku siiya oo laga yaabo inay ku siiyaan talo ka duwan waxa ay taladaadu tahay? Number three, ma diyaar ma u tahay markaad waddada rabto inaad qaadato, talada lagu siiyo, inaad tilaabada qaado? Dad badan baa waddada ay rabaan inay qaataan garanaya, taladii iyo tusaalihii iyo sahankii iyo saadii ay qaadan lahaayeen garanaya, laakiin ay ku adag tahay oo ay ku dhib badan tahay inay tilaabo qaadaan, oo mar walba ku jira berri, berri, berri. Bal adiga isweydii. Haddaba path questionku waa saddexdaase. Hadday yes, yes, yes tahay, insha Allahu tacaala waxaan aadi doonaa in cashirka, haddii Rab raalli ka dhigo, oo aan sharaxi doonaa. Kadibna saddex tilaabo oo aan u bixinay qaadidda ama actionka aad lagaa raba inaad qaado baan ka hadli doonaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo. Intiina nasiibka u yeelatayna, insha Allahu tacaala, markuu cashirkaan u dhammaado waxaanu isku arki doonaa Zoom oo seminar ah oo aan ugu talagalnay dhammaantiin inaan inkaga faa'iidino oon ka wada faa'iidaysano sida uu qofku hankiisa u higsan lahaa, noloshuna aysan mugdi uga noqon lahayn.